Xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center, oo ah xaruntii ugu horeysay oo bixisa adeeg caafimaad oo la xiriira dhalmo la'aanta iyo daaweynta haweenka dhalmada ka daaha, ayaa maanta xarunta dhexe ee Muqdisho kusoo bandhigay ilaa iyo toddoba haween oo sanadkii hore loo sameeyey daryeel caafimaad oo dhanka uurka ah, balse sanadkan uu Alla siiyey awlaad kadib daryeel caafimaad oo uu u fidiyey xarunta Muqdisho Fertility Center. Qaar ka mid ah haweenka sanadkii hore loo sameeyey daryeelka caafimaad ee sanadkan uu Alle ugu deeqay caruur ayaa u mahadceliyey xarunta iyo dhakhtarka daaweynta joogtada ah ee la garab taagnaa.
Waxaan ka mid ah bukaanadii soo booqday xarunta Muqdisho Fertility Center June 2020kii. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey 3 bilood kadib in riyadeena noo rumowdo oo uur yeelanay. Markii barnaamijkan barnaamij ka horey lasoo bandhigayay, 4 bilood uuraan lahayn, bishii December ahayd. Hadda oo la joogo bishii September 2021, waxaa haystaa, alxamdulilah, Ilaahay nagu manaystay gabar. Waxaa mahaddaas u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Intaas kadibna waxaa u mahad celinaynaa xarunta Muqdisho Fertility Center oo noo suurtagelisay annagoona wadanka ka bixin in adeegii wadanka banaankiisa aan u aadi lahayn aan ku helno wadankeena gudihiisa.
Magaca Muqdisho Fertility Center iyo patientyadii ugu horeeyay ee imaada xarunta caafimaadka ee Muqdisho Fertility Center, waxaan Alla uga mahad celinayaa iyo Doctor Cabdiweli la tacaalidii uu nala tacaalay. Allah subxaanahu watacaalana uu nagu manaystay caruur muddo sanad iyo hadda wax la jiro aan la xiriirayna isbitaalka. Alxamdulilah, ma ahan keliya qofka inuu caruur helo, waxaa kaloo muhiima caafimaad. Muqdisho Fertility Center wax badan ayay u tartay haweenka iyo ragga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qoyska ah. Aad ayay noo caawisay. Allah ha caawiyo, Allah subxaanahu watacaala hala garab galo wax wanaaga iyo kheyra uu anaga inoo hayo.
Marka xigtana waxaan mahad celinayaa Doctor Cabdiweli iyo dhammaan bahda caafimaadka ee Muqdisho Fertility Center. Xilligan xilligeedii mar aan soo booqday isbitaalka oo aan uur lahaa, hadda owlaadu Ilaahay iga siiya, alxamdulilaah. Intii owlaad haysata Ilaahay ha siiyo, intaan haysaninne, intii owlaad haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intaan haysaninne Ilaahay ha siiyo. Waxaan rajeynaya inay soo booqan doonaan.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah maamulaha guud ee xarunta bacriminta caafimaadka ee Muqdisho Fertility Center ayaa faahfaahiyey adeega caafimaad ee loo sameeyey haweenka iyo macaamiisha kale.
Mahadoo dha Ilahay baa u sugan tahay in maanta ay ka mid tahay maalin kale oo farxada Muqdisho Fertility Center iyo dhammaan bukaamadii hore noo soo booqday. Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaana uu Ilaahay keenay cid keeni kartaa ma jirto. Ilaahayna qof walba maalintii wuxuu qadaray, dhakhtarkiisaba cilad buu ka qabtaa, laakiin hadday dhal noqoto Allaha weyne waaxidkan baa awoodiis ku keeni karaa. Inagu addoommo Ilaahay baa taa ma keeni karno, laakiin waxaan isku daynaa mar walba haddaan Muqdisho Fertility Center nahay inaan isku dayno bal cilada iyo si wuxu jiraan ogaano. Waxaa Ilaahay mahadiya December 15-keedii 2020-kii imika bukaamada annagoo taagan waqtiyo kala duwan, iyagoo markaa xiliyo kala duwan uu uurkoodu marayay, inay alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay maanta ay wada umuleen, caafimaad qabna ay weliba ku umuleen. Waxaa Ilaahay baa taa mahad iska leh, afar wiil iyo saddex hablood. Taasna qoyskuna sidiisaba awlaaddu waa nimco Ilaahay bixiyo, waana farxad ka mid a qoyska lamaanaha kusoo korodha, islamarkaana qalbigooga iyo niyaddooda dejinaysa. Waayo hooyada markaa la guursado waxa u horeeya jecesha waxa weeyaan inay uur yeelato si gurigeeda reerkaas ugu ballaadho, farxadaana maalin maalmaha ka mid a ilmaheeda aragto. Ilaah weyne waaxidka waxaan uga mahad celinaynaa baryadii maanta horaan ka aqbalay, Ilaahay naga aqbalay ahayd. Ilaahu adaa weyne waaxid, adaa awooddaada ku siiyey ubadkaa calooshooda ku jirana Ilaahu tus, Ilaahay maanta tusay. Ilaahayna waxaan maanta mar labaad ka baryaynaa dhammaan bukaada garabkita kuwa kaleba intaa maanta umashayna inuu Ilaahay intaa ka badan ugu daro, oo weliba aanu rajaynayno inaan mararka dambe iyagu wax dawo ah qaadano gurigooga iska jooga inay si caadi ah u qaado. Ilaahay ka rajayn doono maanta intaa Ilaahay siiyey in ka badan ugu soo daro. Sidoo kale bukaamada kale aanu gacanta ku haynan aanu jecelnahay, aanu Ilaahay ka rajayno iyagana inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Sanadka hore December waxaan xasuustaa xilligaa 19 bukaana ayaan marinay intaan ku guuleysanay. Maantana waxay ka badan tahay 150 bukaana. Masaafo intaa dheer la waad garan kartaa. Ilaahay baa maadda iska leh. Muqdisho Fertility marba waxay u baahan tahay inay dadka ay waqti badan siiso. Sababta keenaysa inaanu saddexdii saac, hal saac aan saddex bukaan aan u shaqayno, Markasta waxaan jecelnahay inaan qofka bukaanka waqti ku filan siino. Waa qofka infertility ka cabanaya uu ka dhibaato badan yahay dadka kale, waayo marwalba bulshada dadka Soomaaliyeed bulshahaan waa dad aad u wanaagsan, sababtoo dhinac marka eegto, waayo dadka lamaanaha ee reer yeesho waxaa muhiim ah in arrimahooda iyaga loo daayo, laakiin qofka stresska u badan waxaa ku rida dadka deegaanka uu la nool yahay, gaar ahaan faamiliga labada qof kasoo kala jeedaan. Waana su'aal mar walba qofka la weydiinayo: uur miyaad qaaday, xaggee wax ka sii yihiin? Marka qaar waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan lamaanayaan 5 bilood ama 6 bilood reer lahaa. Infertilityguna wuxuu mar walba dhigaa in labada qof ee lamaanuhu ugu yaraan bal hal sano inay wada joogaan, laakiin bulshadeenna ayaa mar walba qofku waxay ku kalifaysaa inuu xilli aan xilliga ahayn uu wax raadiyo. Mar walba bulshada waxaan kula talinaa in labada qof ee lamaanaha arrimahooda shakhsi ahaana loo nabadgeliyo. Taas waa taan mar walba waanu jecelnahay. Muqdisho Fertility waxaan magacay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Muqdisho Fertility.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.